Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Cabdisalaan Xaaji Siidow, oo ay weheliyaan xubno kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi, ayaa waxay kulamo looga hadlayay amniga la qaateen saraakiisha AMISOM ee ku sugan degmadaasi. Kulankan ayaa looga hadlayay amniga magaalada iyo tuulooyinka ku dhow dhow magaalada, waxaana kasoo qayb galay saraakiisha ciidamada militariga iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Waxaana sidoo kale joogay kulanka taliyaha saldhigga booliiska degmada iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi. Runtii waxaan isla meel dhignay qodobo muhiim u ah amniga deegaanka, sidoo kale in la sameeyo howlgallo lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaato ba'an ku haya shacabkeena, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Diinsoor. Ugu dambeyn, shirka ayaa kusoo idlaada is-afgarad buuxa iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo fuliyo qodobadii lagu jeexjeexay shirka, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoona mararka qaar Al-Shabaab ay weeraraan saldhigyada ciidamada ee degmadaasi.